Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay in uu wadahadal la furo dadka u arko inay kasoo horjeedaan maamulkiisa, islamarkaana ay dhaliilsan yihiin qaabka loo dhisay. Waxa uu sheegay inuu markaasi ku shaqeyn doono talooyinka kala duwan oo kaga imaanaya dhinacadaha dowlad goboleedka Galmudug, haba u badnaatay qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, inuu diyaar u yahay cid walba oo tabasho ka qabta maamulkiisa oo uu tago halka ay ku sugan tahay, islamarkaana uu kala hadlo sidii tabashadaas xal looga gaari lahaa loona dhisi lahaa, islamarkaana uu ku shaqeyn lahaa maamulka mideysan sida uu sheegay ee dowlad goboleedka Galmudug dhowaan loo dhisay.
Walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tegaynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadaynaa insha Allah, horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno ee saddexda beri afarta beriya bilow fiican ayaa noo bilaaban.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii la doortay munaasabadii doorashada waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu xal ka gaaro tabashooyinkii uu qabo, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyay aysan jirin ilaa ay hadda cidlo uu la kulmo oo ka tirsan musharaxiintii qaarkood kasoo horjeeday, inkastoo saddex ka mid ah ay u hambaliyeen. Ha yeeshee waxaa xusid mudan inay jiraan xubno sarsare oo weli diidan oo ay ka mid yihiin hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fadhiisan ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug.
Weli warkii subax ayaa dhegeysaneysaan. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in howlgal laga sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Bakool lagu soo qabqabtay 20 ka mid ah dhalinyaro ka mid ah ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa warbixintan waxa uu la wadaagay golaha wasiirada maamulkaas oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan. Wuxuuna wasiirka amniga uu sheegay in ay sare u qaadeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Bakool. Meelo ka mid ayuu sheegay howlgal ay ka sameeyeen dhowrkii cisho ee ugu dambeysay ay ciidamada ammaanka u suurto gashay soo qabashada xubnahan dhalinyarada ee ka mid ah Al-Shabaab, sida uu sheegayna ay maleegayeen falal lidi ku ah amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dagaalo ka dhacay Bakool meelo ka mid ah oo lagu qaarijiyey xubno muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta maamulkaasi Galmudug, waa wasiirka warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed Ugaas Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud oo amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaanba xaaladda amni ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay tahay, isagoona sheegay hay-adaha amnigu inay horumar badan ka sameeyeen dhinaca amniga iyo howlgalladii ay sameeyeen. Sidoo kalena wasiirka uu sheegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool iyo hay-adaha kala duwan oo amniga ciidamada Koonfur Galbeed howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen dhallinyaro ilaa dhowr iyo 20 oo ay marin habaabiyeen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Naasir Cabdi Caruush oo isna sheegay kulamo maalmihii lasoo dhaafaba ay la yeelanayeen hay-adaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee samafalka ahba, wuxuu sheegay in dadkii kasoo barakacay degmada Berdaale iyo nawaaxigeeda oo ay Shabaab uu sida khasabka ay kusoo barakiciyeen.
Koonfur Galbeed waxay la tacaalaysaa weli dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaabse waxa ay ku xogan yihiin deegaanada ay maamulaan maamulkaasi marka loo eego Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool meelo ka mid ah oo Al-Shabaab weli ay ka dagaalamayaan. Badise ma muuqato howlgal xoogan oo maamulku uu abaabulay oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab marka laga reebo howlgallada ka kooban iyo weliba sheegashada mas-uuliyiinta dhanka amniga u qaabilsan Koonfur Galbeed ay inta badan warbaahintu ay ka sheegaan inay qabteen ama ay dileen xubno Shabaab ka tirsan. Maamulka Hirshabelle waxa ay Mareykanka iyo Qaramada Midoobaba ay sheegeen inay kala hadleen wax ka qabashada arrimaha fatahaadda oo maamulkaas la daaladhacaya iyo weliba sidii taageero buuxda loo siin lahaa maamulkooda oo ku saabsan xaaladaha dhanka bini'aadanimada. Warbixintan waxaase dhamaystiraysa Shukri.
Arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen daadejinta golaha deegaanka Hirshabeelle, wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha, fatahaada iyo qodobo kale oo muhiim u ah maamulkaasi Hirshabeelle. Dhinaca kale, wasiir Caadle ayaa xarunta ugu weyn ee hay-adaha UN-ka ee Xalane waxa uu kula kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka caawin doonaan ka hortaga arrimaha fatahaadaha oo dhibaato ba'an ku haya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa labada mas-uul waxa uu uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay taageeradaasi sii kordhiyaan.
Korna wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Ise weerarada loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa u muuqda markan kuba sii kordhaya. Badise muwaadiniinta wadankaas ku noolayna waa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay soo wajahday xaalad baqdina. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si dhamaystiraya warbixintan.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxa ah ee sanadihii ugu dambeeyey kordhiyeen weerarada joogtada ah ay ku hayaan dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika. Sanadkii taga 2019-ka waxaa magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Koonfur Afrika dilal, dhaawac iyo boobo hantiyadeed loogu geystay dad Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasi oo qaarkood halkaasi dil loogu geystay, qaarkood kalena iskaga carareen waddanka. Sanadkan 2020-ka sidoo kale waxaa si caadi ah u socda dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana la dilay tiro dhalinyaro ahaa, halka kuwo kalena la dhaawacay, boobna loo geystay hantiyadoodii. Xalay fiidkii rag hubaysan ayaa waxaa goobtiisa ganacsi waxa ay weerar ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dhegay Xayle, taasi oo ku taala magaalada Polokwane ee dalka Koonfur Afrika. Kooxda burcad Koonfur Afrikaanka ah ayaa muwaadinka Soomaaliyeed u geystay dhaawac culus oo sababay in isbitaal loola cararo, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in lacaga fara badani oo goobtiisa ganacsi yaalay ay qaateen kooxdii dilka geysatay. Ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Afrika iyo Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatada lagu hayo Soomaalida, iyada oo ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay safiir cusub u magacowday dalkaasi Koonfur Afrika.
Puntland waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin deeqaha lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed in meel gaara la marsiiyo ama la musuqmaasuqo, sida lagu xusay warbixin kasoo baxday maamulkaasi. Shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee shalay uun ka dhacay Boosaaso uu shir gudoominayay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa looga hadlay amniga, safarka madaxweynaha uu ku tagay wadankaasi Kenya iyo weliba deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya ay Puntland u aragto in shakhsiyaad gaar ay maamulaan ama si gaar ah loo adeegsado. Sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladaha dhanka amniga. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cali Xasan Axmed waxa uu sheegay in Puntland marna aysan aqbali doonin in deeqaha lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed in shakhsiyaad gaara ah ay ku tuntaan ama si gaara loo musuqmaasuqo. Wuxuuna sheegay in Puntland ay dabagal dheeraada ku sameyn doonto, adduunyadana ay u bandhigi doonto halka la marsiiyo lacagahaasi.
Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Kenya oo uu kula kulmay madax badan oo dalkaa ka mid ah iyo safaarado shirarna oo kaga qayb galay. Waxaa kale oo laga hadlay qiimaynta, maxay tahay guddiga qiimaynta lacagaha lagu qaado magaca dowladda Puntland. Arrintaas waa laga dhegeystay. Waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka amniga oo ka bixiyey ciidamada la diiwaan geliyey dowladda Puntland iyo tirakoobkooda. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobollada iyo maamulka degmooyinka iyo hindisaha horumarinta degmooyinka aan ku jirin JPLG-ga oo wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo.
Waa hagaaga wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegeynaa caalamka. Hadda waxaa adduunyada waxay si weyn u hadalhaysaa warka Mareykanka kasoo baxay ee ku saabsan in la qaarijiyo hogaamiyaha Alqaacida ee gacanka Carabeed, kaas oo hadda khatar weyn loo arkay marka loo eego xaaladda ka jirta gobolka.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay dileen hogaamiyaha Alqaacida ee gacanka Carbeed. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Qaasim al Raismi ay kooxdan oo ah hogaamiyaha Alqaacida ee gacanka Carbeed iyo kooxdiisaba lagu qaarijiyay howlgal Mareykanku ay sameeyeen. Hogaamiyahan ayaa tan iyo sanadkii 2015 lagu baadigoobayay, Mareykankuna si weyn u baadigoobayeen. Hogaamiyahan waxaa la sheegay inuu ku dhuumaaleysanayo gudaha wadankaasi Yemen. Ninkan la dilay ayaa lala xiriirinaya weerar dhowaan lagu qaaday danaha. Waa shakhsigan la dilay ah hogaamiyaha, waa shakhsigan la dilay oo Mareykanka ku sheegay inuu yahay hogaamiyaha Alqaacida ee gacanka Carbeed ayaa waxaa loo haystaa eedeymo ahaa in uu ka dambeeyo weerar lagu qaaday dalalka reer galbeedka, gaar ahaan wadamada sida weyn u taageersan Mareykanka. Waxa uu xilka hogaamiyaha kooxdan la wareegay ninkan hadda la sheegay in la qaarijiyay sanadka 2009-kii. Isla guud ahaanba kooxdan ayaa la asaasay sanadkaasi, waxaana ujeedku u ahaa sida ee warbixinta kasoo baxda dowladda Mareykanka lagu sheegay in laga hortago danaha Mareykanka iyo weliba reer galbeedka. Ururkan ayaa saameyn badan ku yeeshay dalkaasi Yemen oo uu ka dhisnaa oo hogaamiyahan oo halkaa uu ku dhumaaleysanayay, waxaana wax badan la sheegay inuu ka dambeeyay weeraro badan oo ka dhacay wadamada taageersan Mareykanka. Weerarka warkan ku saabsan Mareykanka uu baahiyay oo ku saabsan in la dilay hogaamiyihii Alqaacida ee Yemen ayaa soo shaacbaxay bishii Janaayo. Hase yeeshee kooxdan weli ma jirto cadeymo muujinaya, laakiin muuqaalo lasoo duubay ayaa hadda muuqanaya, kuwaas oo ay hogaamiyaasha Alqaacida qudhooda ay ku xaqiijiyeen geerida hogaamiyahan. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa lagu xaqiijiyay dhimashada hogaamiyihii Alqaacida ee gacanka Cadmeed, kaasoo ciidanka Mareykanka ay ku dileen gudaha wadankaasi Yemen. Dhimashada waa la xaqiijiyey, wuxuuna ahaa hogaamiyihii gacanka Carbeed ee Alqaacida. Dhaqdhaqaaq fiican ayuuna ku lahaa caalamka marka loo eego. Waxaa suurto gashay in la qaarijiyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in dhimashada hogaamiyahan ay tani ay keeni karto in culeys badanu ka yaraado danaha reer galbeedka ama Mareykankaba.